Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweed abbaaro maqhribkii wax yar ka hor ku geeriyooday goobtan aanu taagannahay oo ah dooxa weyn ee Hargeysa qaybtiisa ama dooxa biriishkii qadiimiga ahaa ee biriish Liicliic lagu magacaabi jiray ama balayga Dhooqaale, wiil yar oo 4 jir da'diisu tahay, wiilkaas oo dooxa la jaara ama xaafadaha u dhow degan. Wiilkaas waxaa dhalay nin askari ah oo ka tirsan ciidanka RRU-da. Waananu ka tacsiyadaynaynaa, waxaananu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu doonaynaa inaanu bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa la wadaagno goobtaasi inaanay ahayn goobtii dowladda hoose caasimadda Hargeysa dhistay, tahayna goob wakhti hore oo dhowr iyo 10 sano muddo ku dhow ah laga dhisay. Goobtaasi waxa ay tahay goobtaa iminkaan ku sugannahay. Waxa weeyaan dee waanu ka xunnahay oo waa ilmaha yagii, ilmaha yare ku geeriyooday goobtan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo in Ilaahay wax khayr qaba ama beddel khayr qaba u gelin doonaa ilmaha yar qoysku ka baxay.
Waxaan ku sugannahay balagii Cali Dhooqaale ee taliska ciidanka dabadiisa, gaar ahaan biriishka Biibsiga ee Hargeysa. Runtii meesha waxaa ka dhacday maqrib ka hor ilmo yaro noqonoo 4 jira ayaa ku dhintay cabaaro 6dii fiidnimo. Runtii ilmaha yar wuxuu degan yahay albaabka ka horeeya taliska ciidanka booliska xaafadooda, waxaana dhalay nin ciidana. Runtii arrinkaas oo arrin naxdin leh. Markay meesha dhib timaado eed aragtaan waalidiin ilmahoogii yaraa ka dhintay, de halkaad uga tacsiideyn lahaydeen ood uga qayb geli lahaydeen ma aha inaad been ka sheegtaan oo tidhaahdaan meel halkaas ku dhintay, meel noocaas. Runtii ilmaha yar waa jaarka taliska ciidanka, ciidankii baa nala jooga, warbixintii baa taalla. Marka ayaynaan faafinin arrin aan jirin oo beena.
Shacabweynaha reer Hargeysa waxaan uga digayaa waqtiyada aynu ku jirna waa xilli roobaad. Mar walba waxaa aragtaan digniin ay soo saarayaan hay-adaha ammaanka qaabilsan ama masiibooyinka qaabilsan oo ah in laga durko goobaha dooxyada, laagaha biyaha, dhaamamka, jidhaamooyinka, taasoo masiibo keeni karta sidan oo kale haddoo kale caawo kala dhacday. Markaa shacabweynaha reer Hargeysa waxaan uga digayaa sideedda degmaba iyo eriyooyinka ay caasimadda xukunto inay ka digtoonaadaan, caruurahooda ka ilaaliyaan waqtiyada roobka. Ilaahay baa qoray, waa qadar. Aad baan uga tacsiidaynaya askariga, waa geeri aad naxdin leh, waa ilmahaaga oo kale, waa ilmaheenni, waa ilmahayagii oo kale. Taasumaan ka soo qaadayaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.